Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaya inay maalin qurux badan kuu tahay. Waxaad mar kale ku soo dhawaataa barteeda YouTube-ka. Waxaad kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad muuqaalada u daawanaysaan misena aad u subscribe garaynaysaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago dhowr xirfadood oo aan isdhihi karo qofka dhallinyarada maanta wuu u baahan yahay inuu barto. Xirfadahan badanaa ayadoo laga hadlayo maaragtay amaba dhallinyarada loo sheegayo, waxaa la dhahaa online business sameey, waxaa la dhahaa graphic design sameey, waxaa la dhahaa kan sameey, video editing sameey, xirfadaa baro, xirfadaa baro, xirfadaa baro. Way wanaagsan tahay in xirfadaha dhallinyarada loo soo bandhigo iyo fursadaha, laakiin waxaa jira xirfado aan anigu isdhihi karo waxaasoo dhan in aad baratid waxa albuulaha u ah, waa xirfadaha albuulaha u ah inaad xirfadahaas baratid. Xaqiiqadu waxay tahay, qof dhalinyaro ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan barto video editingka ama waxaan rabaa inaan barto graphic designka. Markaad weydiisid ma samaysaa ama xirfadahaas kale ma leedahay, waayo xirfaduhu waa xirfado iskaaba. Waa inaad fahantid xirfaduhu waa xirfado iskaaba. Xirfadaha iskaaba marka waxaa ka mid ah xirfadahaasi, xirfadan aad baranaysid waxaad u baahan tahay waxa aad ku baranaysid inaad taqaanid, hadday noqoto agabkii, hadday noqoto luqadii iyo wax kasta markaa kuu suurtageli kara inaad xirfaddaa baratid. Marka xirfadahan badanaa dhalinyaradu lalama wadaago. Marka waan kula wadaagi doonaa, waa dhowr xirfadood aan isdhihi karo aasaas ayay u yihiin inaad xirfado kala baratid. Xirfadda koowaad waa xirfadda kombiyuutarka aasaasiga ah. Waa in aad baratid sida loo isticmaalo kombiyuutarka inaad baratid. Dad badan ama dhalinyaro badan ayaa garanaynin sida loo isticmaalo kombiyuutarka. Waxaad rabtaa inaad noqotid video editor, waxaad rabtaa inaad noqotid graphic designer, waxaad rabtaa inaad content creator, waxaad rabtaa inaad noqotid, yacni isku soo dar. Xirfadahaasoo dhan waxaa muhiim ah inaad kombiyuutar taqaanid. Marka waxaad samaysaa ee aad barataa, waqti aad gelisaa, iskuul aad u gashaa sida loo isticmaalo kombiyuutarka asaasiga. Inaad wax ku qori taqaanid, inaad isticmaali taqaanid, inaad wax ku shubi taqaanid, inaad wax ka shubi taqaanid. Haddaad client ama qof customer ah ama qof macmiil ah aad video edit garaysid, ooba haddii aad garanayso computer isticmaalidda, waxay kaaga baahan yihiin qofka si aad u gaarsiisid, yacni wixii aad u samaysay ama shaqadii aad u qabatay, inaad taqaanid qaabka qofkaa loogu gudbiyo, qaabka qofkaa loogu diro. Dhalinyaro badanoo waxaa jira emailo ii soo dira. Meeshii laga rabay subjectiga ama mawduuca ama yacni fariintan sababta aad u diraysay ayay waxay ku soo qorayaan fariintii oo dhan ayay ku soo qorayaan. Xaqiiqadu waxay tahay marka isticmaalkii ayaa ka maqan. Marka waa inaad barataa qaabka loo isticmaalo kombiyuutarka, loo adeegsado wax kasto markaa muhiim ah. Markaa kombiyuutar ayay kaaga xirayin maanta. Xirfad walbaad u baahan tahay inaad horumar ka gaartid waxay kaaga xiran tahay kombiyuutarka in aad taqaanid. Haddii aadan kombiyuutar garanaynin, way adag tahay in aad xirfadaha aad ku taamaysid aad baratid, sida video editingka, graphic designka, Photoshopka, wax kasta markaa adiga kombiyuutar kuseeyo xirfado ku saabsan way adag tahay inaad ka guul gaarto amaba aad baratid. Marka waxaad barataa kombiyuutarka asaasiska baro, asaaska kombiyuutarka baro. Xirfadda labaad ee aan rabo inaan kula wadaago waa xirfad dhammaan kaabaysa xirfadahaas oo dhan. Kombiyuutarka luqadda Soomaaliga kuma jirto, laakiin luqado badan ayaa ku jira. Softwarada isticmaalaysid luqad Soomaaliga kuma qorno, English ayaa ku qoran. Luqado kale ayaad u bedeli kartaa. Muhiimaddu waxay tahay marka xirfadda labaad ee aan ku dhahayo baro waa inaad luqadaha ajaanibta baratid. Luqadaha lagaga hadlo dunida waa inaad baratid. Luqadahaasi waa inay noqdaan luqado markaasi international ah ee aad shaqooyinka aad wax ku bari kartid, xirfado ku bari kartid, kombiyuutarka isticmaalkiisa xataa kuu suurtageli kale inaad baratid. Marka waxaad barataa luqadda Englishka ama luqadda Carabiga. Sidoo kale inaad luqadda barato waxay kaa anfacaysaa in aad dad kale sii bartid.
In aad turjumaan noqotid ee aad buugaag turjuntid, ee markaasi sheekooyin ama muuqaalo aad markaa turjuntid. Marka waa inaad barataa luqadda, waa inaad barataa. Waa xirfad ka mid ah xirfadaha maanta lagu shaqaysto. Turjumayaasha maanta waa xirfadaha ugu muhiimsan ee dadku ay ku shaqaystaan. Buugaagta badanaa Soomaalidu waa la turjumaa. Dadka turjuma maxay ku hadlaan? Waa luqadda Carabiga, waa luqadda Ingilishka iyo luqado kale markaa oo qalaad ayay ku hadlaan. Marka waa inaad barataa xirfadda luqadda, maaragta, waa inaad barataa barashada luqadaha ajaanibta, waa inaad maaragtay xirfaddaas aad baratid. Xirfadda saddexaad ee aan rabo inaan kula wadaago waxay tahay, waa xirfaddan, waa qurxinta iyo daryeelka dumarka. Xirfaddan gabdhaha Soomaaliyeed ayay aad u anfacaysaa, aad ayay u anfacaysaa. Social mediaha sida TikToka waxaa ku soo gudbiya gabdha aad u fara badan oo markaasi kaga faa'iideeya gabdhaha kale inay markaas samaystaan make upkooda, inay iyagu isqurxiyaan, ay markaasi yacni aysan tegin goobaha markaa gabdhaha lagu qurxiya. Xirfaddan marka ee qurxinta iyo daryeelka dumarka ama waxa make upka loo yaqaano baro. Waxay ka mid tahay xirfadaha muhiimka ah ee qofka dumarka u baahan yahay inuu barto. Xirfaddan waad ku shaqaysan kartaa, adiga ayaa naftaada kaga faa'iidaysan kara oo markaas isqurxi kara. Sidoo kale dad ayaad bari kartaa oo waxaad noqon kartaa qof markaasi bara gabdhaha kale. Marka waxaad barataa qurxinta iyo daryeelka dumarka, sida make upka loo mariyo, sida maaragtay cilaanka loo saaro, sida waxaa la yidhaahdo ii sheeg, waxyaaba aad u fara badanaa jiro oo markaas soo hoosgelaya qurxinta dumarka. Marka xirfaddaas baro. Xirfadda saddexaad, xirfadda afraad ee aan rabo inaan kula wadaago, xirfadda afraad ee aan rabo inaan kula wadaago waxay tahay content creationka. Dhalinyaro badan oo gabdho iyo wiilal isugu jira way soo weydiiyaan. Waxaa macquul ah inaad YouTube-kaad iska daawatid, waxaa macquul ah inaad TikToka aad maalintii saacado aad u fara badan aad ku dhumisid. Waxaa laga yaabaa inaad waddan fursadaha lacag lagaga samay kara aad ku sugan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad ku taamaysid in xirfaddan aad hormarisid ee aad noqotid content creator, YouTuber ama TikToker inaad noqotid. Marka xirfadda content creatorka waa life changing, noloshaada wax badan bay ka bedeleysaa, wax badan bay ka bedeleysaa. Waxaan dhihi karaa xirfadaha lacagta laga sameeyo waa kuwooda ugu fudud ee qofku lacagta ka sameyn karo. Qofka xirfadaha ugu fudud uu maanta lacagta ka sameyn karo. Waxaa laga yaabaa inay caqabad ku haysato, caqabadaas oo ah dalkan ku suganahay, haddaan dal ku suganahay lacag kama samayn karo. Sax, dalka weli looma furin. Hataa wadamo badan ee Soomaaliya ka hormarsan, ee ka dhaqaalo badan, population ahaan ka badan ayaana weli loo furin Africa marka laga hadlayo. Marka waxaad bilowdaa in aad xirfaddan bilowdid. Way shaqaynaysaa, maalin bay kuu shaqaynaysaa. Waxaad dhisaysaa audiencegaa dhisaysaa, waxaad dhisaysaa dadka ku daawada, dadka barnaamijyadaada xiiseeya ayaad dhisaysaa. Waxaana suurtagal ah in xirfaddaas ay noqoto xirfad markaa aad waddan markaa aad ugu guurtid, fursadda aad kaga faa'iidaysan kartid, ama waddanka aad deegaan ku noqotid ee aad degtid ee markaasi aad halkaa lacag kaga samaysid. Laakiin halka aad joogtid ka soo bilow, asaasiyaadka waaye, waxa weeye aasaas ka soo bilow. TikToka maanta dhan haddaad ku jirtid, muuqaal hal daqiiqa haddaad soo dhigtid, followers badan aa heshid, likes badan aa heshid, waxa weeye lacag waad ka samayn kartaa. Sidoo kale YouTube-ka waa very very easy, waana very simple, maaha wax aad u adag. Keliya sheeko, qiso, niche cusub, ciwaan cusub, mawduuc cusub, wax markaa dadka xiise geli kara oo keliya soo bandhig. Haddana sidaa lacag ayaad kaga samaynaysaa. Xirfaddan barteeda YouTube-ka dhowr mar ayaan kaga hadlay, waana xirfadaha aan isdhihi karo wax badan oo badan ayaad ka garanaysaa. Waa xirfado aan ku soo shaqeeyey sanado badan.
Welina maanta waxay ka mid yihiin xirfadaha ugu baahida badan ee dalka aad joogto, waddanka aad joogto ayay maanta fursad ay u tahay. Haddii dalka aad ku sugan tahay waa fursad, haddii waddamadan kale aad ku sugan tahay waa fursad. Xirfaddan waa xirfadda sawir qaadista iyo muuqaal samaynta ama muuqaal hagaajinta, sidaad u fahmi kartid. Sawir qaadistu dad badan ayaa daneeya, dad badan ayaa u baahan in sawirada loo qaado, in muuqaalada loo duubo, in muuqaalada loo edit gareeyo. Haddaad dalka ku sugan tahay weliba waa fursad. Businessyada, hay'adaha iyo kambaniyadu maanta waxay u baahan yihiin dad video editor ah, dad videographer ah, dad sawir qaadayaal ah ayay u baahan yihiin. Jaamacadaha ka mid ah, iskuullada ka mid ah, ganacsiyada ka mid ah, hay'adaha ka mid ah, waxaa ka mid ah isbitaalada ayaa ka mid ah. Marka waxaad barataa xirfadda video editingka, videographyga, photographyga, muuqaal samaynta, sawir qaadista baro. Waqti geli, waa xirfad aad wax ka soo saari kartid. Waxaan xasuustaa muuqaal yar oo kooban inaan ku sameeyey wax ka yar 50, wax ka yar 3 daqiiqo muuqaal soconayay inaan ku sameeyey wax ka yar $50. Waxaan dhamayn saacad ayaan ka shaqaynay. Waxaan xasuustaa xayeysiino sawir qaadisa inaan ku sameynay boqolaal dollar aan ku qaadanay. Marka xirfaddan waa xirfad mustaqbal leh, waa xirfad noloshaada bedeli kartaa, waa xirfad aad wax ka qabsan kartid, waa xirfad aad wax ka soo saari kartid. Marka xirfaddan baro, rag iyo dumarna ma laha, rag iyo dumarna ma laha. Xirfaddaas xoogga saar, sawir qaadista iyo waxaad barataa iyo video editingka baro ama videographyga baro. Xirfadda lixaad ee aan isdhihi karo waa xirfad u baahan oo keliya aftahanimo, waa xirfad u baahan in dadka aad ka dhaadhicisid oo keliya product ama service. Product waa badeecad ama adeeg, markaa in aad ka dhaadhicisid oo keliya. Waa xirfad ku xiran aftahanimo. Xirfaddaas waa suuqgeynta. Ha suuqgeynta qaabo badan ayaa loo suuqgeeyaa. Xayeysiinta qaabo badan ama channelo badan ayay martaa. Muuqaalay noqon kartaa, cod bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa in qofkii markaasi aad si foolka fool ah aad wax uga dhaadhicisid. Sidoo kale waxay noqon kartaa in aad siisid waxa la yidhaahdo iisheeg, waxa la yidhaahdo yacni waxyaabaha lasoo saara ee kambaniyadu ay leeyihiin. Af Soomaaliga yacni waa adig warqadaha, ha warqadaha markaa xog laga heli karo, informationada kambaniga markaa laga heli karaa ama adeegyada markaa ay qabtaan, hadday noqoto qiimo dhimis, hadday noqoto adeeg cusub ay soo kordhiyeen, ayaad markaasi qofkii aad sii kartaa una sharaxi kartaa. Marka xirfaddan marketingka ama suuqgeynta baro. Keliya aftahanimadaada iyo wax yar oo aqoona haddaad ku darsatid, kambani ayaad commission ka soo qaadanaysaa. Waxaad leedahay: "Waxaan idin iib geynayaa productigiina ama serviceka ama adeegga aad bixisaan, kadibna commission ha laysiiyo." Dan sidaa aad lacag kaga samaysid. Maalintii oo dhan waqti badanna ma shaqaynaysa. Waxaa laga yaabaa 5 hour, 4 hour, ilaa iyo 4 saac, 5 saacadood oo keliya in aad shaqaysid, adigoo subaxii soo labisanaya, goobaha dadweynaha isugu yimaadaan tegaya, jaamacadaha hadday noqoto, iskuullada hadday noqoto, meel kastoo markaa xaflad ka dhacaysa inta tagtid aad productigii iyo servicekii ay kambaniyada bixiyaan aad dadkii ka iibisid, sidaasina commission aad kaga heshid. Marka xirfadahaas ayaan jeclaystay inaan kugula wadaago muuqaalkan, waana xirfado aad muhiim u ah: barashada luqadda Ingilishka, barashada kombyuutarka, daryeelka iyo qurxinta dumarka, iyo waxa la yidhaahdo sawir qaadista iyo muuqaal hagaajinta, iyo weliba xirfadan marketingka. Marka lixdaas xirfadood waqti geli, baro. Waxaa hubaal ah inaad wax ka soo saari karto. Waa xirfadane mustaqbalkaaga wax badan ee ka bedeli kara. Maantana waa waqtiga qofka loo baahnaa inuu dhowr xirfadood uu leeyahay ama dhowr xirfadood uu yaqaano si uu wax u soo saarto. Marka haddii aad muuqaalkan aad ka faa'iidaysatay, waa hadafkayga inaad muuqaalkan haddii aad ka faa'iidaysatay, hadafkayga wuxuu inaad ka faa'iidaystid.
Haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirtid, haddii aad horey noo jirtayna waa inoo farxad. Waxaad la wadaagtaa saaxiibadaada. Waa inoo muuqaalka xig. Waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.